Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhowaa waraaq cabasho ah oo ay kaga cabanayaan guddiga doorashooyinka u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland waraaq kale oo jawaab ahi ay ka soo gaadhay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhaliilay qaab qoraaleedka waraaqdaasi madaxweynuhu kaga soo jawaabay cabashada guddiga doorashooyinka ee uu hore guddoomiyuhu ugu gudbiyey. Guddoomiye Ciro oo sharxaya waraaqda jawaabta ee madaxweynuhu u soo diray iyo waxyaabaha uu ku diidan yahay waxa uu yidhi:
Sidii dee maamulku xafiisyadu ahaa, waayo xafiiskay ku socoto waraaqdu inay ugu horeyso. Hase yeeshee annagoo ka akhrinay saxaafadda iyo social mediaha ayay waraaqduna soo gaadhay. Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba. Waraaq ka kooban 14 bog oo aanan hore u siinin saxaafadda, annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqadda waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedurku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001 qodobkiisa 14aad waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad faqradiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqradda labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go'aan qaato. Waxaa la yaab leh madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa.
Geesta kale, guddoomiye Ciro ayaa weli ka gows qabsanaya in uu aqbalo guddiga doorashooyinka oo uu sheegay inaan lagu aamini karin inay majaraha u hayaan doorasho dambe oo ka dhacda Somaliland.
Waxay la tahay inay cudurdaar jaban tahay in xisbiga Waddani uu doorashada dib u dhigayo. Doorashadii waxaa ka hadhay sanad. Arrin ugubaba maaha, horey inoo soo martay doorashadii 2010kii ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha noqday in commissionka la bedelo 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Marka iyadoo sanad ka harsan yahay in lagu marmarsoodo xisbiga Waddani baa dib u dhigaya, waxay la tahay in sabab jaban ay tahay. Sidinaba uma suurtoobi karto in commissionkani uu doorasho dambe qabto, sababtoo ah waa xeerbeegtii dhaqanka Soomaalida iska daa. Laba qof hadday isqabtaan, haddii xeerbeegtii la saaro oo midyaa kuma kalsooni, dee waa la bedelaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Eryal, Hargeysa.